Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunyada kaga sugan yihiin waan idin salaamayaa, waxaana idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa waaskii uwaasyada, waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaan, Xaasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa, Uraa'unaa Garsee Kuusaa Haajaa Bakaja Lagtii Macalin Shuuriye Bannaan Weyn shantaaba qabaqorray. Reer Nabad iyo Nolol waan guulaysannay. Guusha waxay la jirtaa ummadda Soomaaliyeed. Guusha waxay raacaysaa hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed. Reer Nabad iyo Nolol waan idinku faanaa, idinkuna waa igu faantaan. Soomaaliya inay mid noqoto oy Soomaaliya awooddeeda soo noqoto ayaa inaga wada go'an. Aniga iyo adigu isku reer ma nihin haddii qabyaalad laga hadlayo, laakiin waxaan nahay wiil iyo gabar wada dhashay. Waxaanu nahay laba wiiloo wada dhalatay. Waxaa tahay adeerkay, waxaa tahay abtigay, waxaa tahay habaryartay, waxaa tahay eeddaday. Intaas oo title aan sheegay ayaan wadaagnaa. Waxaa inaga dhexeeya qadiyad ah dalkannaga inuu hagaago. Waxaa inaga dhexeeya qadiyad ah inaan la dagaalanno qabyaaladda iyo xumaanta iyo qurunka, inaan la dagaalanno ayaa inaga dhexaysa aniga idinka. Nabad iyo Nolol, cajaladdan share gareeya, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura. Niyad jabi mayno, guusha waa dhinaceenna. Shisheeye kalkaal iyo mid dalkannaga intuu lacag u soo qaatay inuu burburiyo waan ka guulaysanaynaa. Muddo dheer, muddo dheer aan fog, muddo dhow aan fogayn, muddo dhow oo aan saa u sii fogayn, raalli noqda, ma jiri jirin in gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed intii sidan loo daawado dareenkooda ay muujiyaan. Muddo dhow oo hadda aan aad u fogayn, idaacado yar oo afka qabyaaladda ku hadlo yaa dhuunta nooga taagnaa. Waxay noo sheegi jireen waxa ayaga ay soo diyaarsadaan iyo qofka ay rabaan in uu ayaga, ma garanaysaa, waxa ay doonayaan u yidhaahdo. Wanaag kamaysan talin jirin. Waxay noo sheegi jireen dalkanaga qad cagaaran inuu dhex yaallo. Waxay noo sheegi jireen hoggaamiye kooxeed hebel iyo hoggaamiye kooxeed hebel inay xabad isla dhacayaan. Laakiin Ilaahay mahaddiis, waxaasoo dhan waan ka baxnay. Maanta dawlad baan haysannaa. Maanta codkannaga meel walbaa laga maqlayaa. Maanta Soomaali weyn wanaaggeeda adduunyadoo dhan way u jeeddaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hoggaamiyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa guulaysatay. Gar Ilaahay bay taqaannaa. Gar Ilaahay bay taqaannaa. Garta dhexbartankaa lagu dhuftaa. Waxaa weeye dalkaaga oo dal kaleeta ku soo duulay dhexdhexaad lagama noqdo. Dalkaagaa la difaacdaa, dalkaagaa la taageeraa, dowladdaadaa lagu faanaa. Dalkayga iyo cadowga shisheeyaha ay wataan anigu dhexdhexaad ka noqon maayo, dalkaygaan taageerayaa. Adiguna sidoo kaleeto hooyo, adigana sidoo kale habar yar, adigana sidoo kale eedo, sidoo kale walaalkay iyo abtigay iyo Soomaali weyn oo dhan, dadka dhiigga iyo dheecaankay naga dhexeeyo ee aaminsan qadiyadda Soomaaliya power leh, Soomaaliya guulaysatay, Soomaaliya qabkeeda kor jiro, taasaa inaga dhexayso. Dhegaysta Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhegaysta dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4 maalin iyo aroortii markuu sidaa u soo kaco 6da subaxnimo ee uu salaada subax tukado, hurdo kuma noqdo. Wuxuu u diyaar garoobaa oo u labistaa in ummadda Soomaaliyeed meel wanaagsan loo jaheeyo. Wuxuu subaxii markuu soo labisto oo soo quraacdo uu soo raacaa baabuur. Wuxuu yimaadaa teendhada meesha Xalana Afisyooni u yimaadaa. Wuxuu sugaa walaalo Soomaaliyeed. Wuxuu sugaa walaalo Soomaaliyeed oo yidhi Muqdisho ugu tegi mayna madaxweynaha meeshuu degan yahay ee ha noo yimaado, gaalada haana ilaalisa ay yidhaahdeen. Iyo subaxii u ka lahaa, subaxii u ka lahaa. Uma imaadaan, wuu baryayaa. Uma imaadaan, ergu u diraa. Uma imaadaan, wax walba wanaag buu sheegay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa weeye waa madaxweynihii ugu dulqaadka badnaa ee Soomaaliya soo maro. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii ugu dulqaadka badnaa ee dalkeenna Soomaaliya soo maro.
Adduunyada kama dhacdo, lamana arko gobol dalkaa ka tirsan oo madaxweynihiisa la tirsanayo. Adduunyada laguma arko. Kenya dariskanaga ah, Etoobiya dariskanaga ah, mar walbeeto dowladda dhexe ayaa power sarrayso, laakiin dalkanaga rag baa gaarsiiyey heerkan in maanta guddoomiye gobol ee dowladdii Soomaaliya dhaqaaqeedii oo dhan uu hor istaago oo yidhaahdo doorasho dhici mayso, oo yidhaaho la heshiin maayo, oo yidhaahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha la kala diro. Rag baa heerkaas dalkanaga gaarsiiyey, laakiin dhallinyaro iyo rag baa u soo baxay iyo dumar raba inay bartaa intay ka soo qaadaan ku celiyaan meeshay Soomaaliya adduunyada waaga horeta ka joogi jirta. Farmaajaa ka mida, ra'iisul wasaarahaygaa ka mida, maamulada gobolka rag qaarkood xukumaan ayaa ka mida, guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya ka mida. Dhegaysta Soomaaliya, Axmed Madoobe iyo Deni wanaag kasta oo Farmaajo uu miiska soo saaray waa diideen. Doodda marka hore waxay ahayd 17-kii Sebteembar heshiiskii la gaaray wixii ka soo baxbaxay ha laga heshiiyo. Doodda bartaas ayay marka hore taagnayd. Hadda laakiin waa isbeddeshay. Axmed Madoobe iyo Deni markii taa looga gar helay ay arkeen, markii arrintaasu madaxweynahayga uu ka tanasulay ee uu yidhi, "Walaalayaalo, wax walba waan idinka tanasulay ee miiska imaada, doorashadana ha la aado," raggii waa isbeddeleen. Waxay la yimaadeen oo miiska soo saareen wax wixii hore dhanba ka duwan. Waxay maanta taagan yihiin Farmaajo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa weeye ha tiriyo xilka. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha wareejiye ciidamada qaranka. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo warqad sheegayso inuu shacab yahay ha saxiixo ayay miiska soo saarteen. Dhegeysa Soomaaliya, dalkan madaxweyne loo doortay, dalkan madaxweyne ayaa loo dhaariyey. Farmaajo dalkan waa loo dhaariyey, dhaar buu u maray inuusan meel cidla ah oga tegayn. Farmaajo waa loo dhaariyey dalkan inuu gaarsiin doono wiilka kale isaga bedeli doono. Dhaar buu u maray, kitaab buu gacanta u saaray. Adduunyadana laguma arag waxa maanta ka socda Xalane. Dhegaysta marka, Farmaajo xil ka tegi maayo, saxiixi maayo inuu xilkiisa bannaynaya, saxiixi maayo. Heshiiskii 17-kii Sebtembar ma ahayn wax ka yimid guddiga guddoomiyaha baarlamaanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya xukuumaddeeda wax ka yimid ma aysan ahayn. Wuxuu ahaa wax ka yimid Axmed Madoobe iyo Deni iyo in la safan. Waxay caburiyeen shacabkii Soomaaliyeed. Waxay yidhahdeen ummadda Soomaaliyeed cod ma leh, annagaa ku dul noolaanayno, annagaa u soo xulayno qofka ayaga magacooda sheeganayo. Dood dheer iyo buuq badan, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan heerkan la isla soo gaarin oo buuqa uu sii dheeraan yuu ka tanasulay. Madaxweynaha go'aankiisa waa caddaa: one man one vote. Inta nabadda ah, inta nabadda ah, one man one vote inay ka dhacdo oy baarlamaanka ayaga ay rabaan iyo guddoomiyaha ayaga u baahan yihiin inay soo doortaan ayaa madaxweynehayga ka go'nay. Laakiin isbaaro ayay u dhigteen Axmed Madoobe iyo Deni. Axmed Madoobe iyo Deni isbaaray u dhigteen. Waxay yidhahdeen wax walba, wax walbanu annaga rabno noo sameeya. Waa loo sameeyey. Markay arkeen inuu madaxweynaha Soomaaliya wax walba uga tanasulay oo waxay kula dagaalaan ay gara waayeen, hadda waa isbedeleen. Arrintan hadda ka hadlayay ayay miiska soo saarteen. Taana mid maanta loo taagan yahay maaha. Dhegaysta Soomaaliya, hadda saacaddan wakhtigan aan idinla hadlayo baarlamaanka Soomaaliya waa fariisanayaan. Baarlamaanka Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed ay wakiilatay qabaa'iladooda waa fariisanayaan. Anigu ka hor dhici maayo, laakiin cabsi badan waad maqlayseen mucaaradka iyo magaranaysaayee ragga shisheeye kalkaalka ah ee Kenyaanka iyo Imaaraadka u shaqeeyo. Cabsidooda waad maqlayseen. Waxay ku leeyihiin waa lagu darsanayaa, ku darshasaa soo socoto, baq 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 iyo howl aan loo joogin bay ka sheekaynayaan. Laakiin xaqiiqda qabsada oo subxaan u dhegaysta. Farmaajo waa tanasulay, wuxuu ka tanasulay one man one vote. Farmaajo waa tanasulay, wuxuu u tanasulay laba nin. Farmaajo waa tanasulay, wuxuu u tanasulay laba nin oo qabyaaladoodu ay caddahay, waa Axmed Madoobe iyo Deni. Qabiil kaloo Soomaaliyeed lama socdo, cid kaloo Soomaaliyeed oy matalaan ma jirto. Qabiil qabiil ka fiican Soomaaliya ma jiro. Listen to me, aad ii dhegeyso aniga. Axmed Madoobe iyo Deni waa laba nin oo isku reera weeyaan. Haddaad rabtid inaad baratidna hadda baro. Soomaali inteedii kaleeto waxay taagan yihiin "Ilaahayow dalkanaga hor u wad" bay taagan yihiin. "Ilaahayow dalkanaga hor u wad" ayay taagan yihiin. Hawiyaan la qabin madaxdooda, Raxaween baan la qabin madaxdooda, Dir baan la qabin madaxdooda, Daarood Ismaaciilka kale ayaan la qabin madaxdooda. Waa laba nin oo hal beele, waa Axmed Madoobe iyo Dani oo sheegtay inay yihiin qabiilka la yidhahda Kablax Daarood. Ayagaa keensaday waxay danta u moodayeen oo ah in selection la sameeyo oo election inay dalka ka dhaco diiday. Hadduu election dalka ka dhaco, wax badan bay dareemayaan. Runtaa la sheegi, xaqiiqdaa la sheegi, siday wax tahay baana laysu taabajin. Deni iyo Axmed Madoobe beelaha ay garanaysaaye ayaga ka dhasheen siyaasadda ay aaminsan yihin waxa weeye one man one vote hadday dhacdo in la isla xisaabtan saxa inay imaanayso oo degmo degmo la aadi, degmo degmo in la aadi yay daraysan yihiin. Laakiin waa ka hor yimaadeen. Waxay yidhaahdeen dooni mayno election ee waxaan doonaynaa selection, waxaan doonaynaa selection bay yidhahdeen. Madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedada ee reeraha Soomaaliyeeda kala matalo waxay yidhaahdeen haddii ay danta Soomaaliya ku jirto waan idiin sii daynay. Waa loo saxiixay, Muqdishaa lagu saxay. 17-kii Setembar ayaa Muqdisho lagu saxay. 17-kii Setembar ayaa Muqdisho lagu saxay. Ummadda Soomaaliyeed waxay sugaysay in selectionkaasuu dhaco, election maaha, selectionkaa inuu dhaco oo qol qabiil walba iyo reer walbeeto loo magacaabo. Axmed Madoobe iyo Dani qorshey la yimaadeen kaasu ah, ummaddana taasay sugaysa si uun hor loogu socdo. Axmed Madoobe 2 bilood UK joogay, 2 biloodoo kaletana Imaaraadku joogay. Ninka Dani la yidhahdo waxbaa loo soo sheegay, waxbaa lagu soo qufay, waxbaa loo sheegay. Markay soo noqdeenna reerahoodii bay hoos ka galeen. Qabaa'ilada kale la dego lama aysan tashan. Waxay yidhahdeen haddaanu nahay reer hebel, danta inooguma jirto in doorasho dalkan ka dhacdo. Waa taa isu sheegteen wey. Hadday doorasho dalkan ka dhacdo dan inooguma jirto yay reerahooda u sheegeen. Waxay yidhaha idaacadahan tagaynaa, luuqaddanadaan beddelaynaa. Way beddeleen luuqadooda, idaacaday hor yimaadeen. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan way arkayso. Axmed Madoobe wuxuu dood ka dhigtay oo yidhi Gedo iyo Garbaharey aniga aan maamulo. Madaxweynaha su'aal ayuu ka weydiiyey, su'aal ayuu arrintaa ka weydiiyey. Wuxuu yidhi hadday sidaa tahay oo aad saa rabtid, ka war haddaad sidan samayn? Waa maxay waxa loo sheegay? Waxaa la yidhi Axmed Madoow, Gada ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed baa ku sugan. Qoladii adiga ku taageersaneedee meesha joogtay waxaa weeye duurkay galeen, inkastoo hadda heshiis la qaato waqtigan hadda saacaddan aan taaganna oo Cabdirashiid Nakooreye dowladda isu dhiibay. Axmed Madoobe waxaa lagu yidhi ka warran haddii meeshaasi adigana aad guddoomiyaha soo magacaawdid oo guddiga doorashooyinka adiga aad soo magacaawday iyo guddiga doorashooyinka dowladda federaalku ay wada tagaan? Mayuu yidhi. Maxaad rabtaa baa la yidhi. Maya, wuxuu yidhi Gadoo dhan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha laga saaro. War maye, ciidanka dalkoodii bay joogaan, waana dastuuri, laga saari maaye, bal xal kala keen. Dowladda xal u keen. Waxay tidhi haddii ay cabsi kugu jirto, ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya joogo ee dhaqaalaha lagu siiyo inay amniga dalkanaga sugaan, qaybtooda booliska ood adiga ku kalsoonaan kartid aan geenna la yidhi Garbaharey. Axmedow waa diiday. Wuxuu soo istaagay Farmaajow, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee Harmacad iyo Danab iyo SNA ka saar meesha la yidhahdo Gado, gobolka Gado dhan ka saar. Yuu rabaa inuu siiyo Axmed Madoobe marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga saara meesha? Yuu rabaa inuu siiyo? Ma garanayno. Jubbada Hoose oo magaalo madaxda Jubbada Dhexe aan ka wada raal noqdo, Jubbada Dhexe oo magaalo madaxdii Jubbaland ku taalla Bu'aale yaa 8 sano maqan oo Al-Shabaab ay ka arrimisaa oo dadka bartaa degan ayna baryayaan habeen iyo maalin, Duqbilow iyo dowladda maad noo timaadaan, maad naga dulqaadaan Al-Shabaab, oo Axmed Madoobe hor taagaya oo la ogyahay. Garo Ilaahay bay taqaanaa. Axmedoobe markuu arrintaa la yimid ee xaaladda halkaa laysku mari waayey, Axmedoobe iyo Dani baa shirki ka baxay. Madaxweynahayga Dhuusamareeb buu dhex taagnaa 6dii February markay ahayd. Markay u imaan waayeen habeenkii, markay subaxii ku soo kallihi waayeen si loo dhammaystiro heshiiska, madaxweynaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sugaya. Taariikhdu markay 7dii February waa soo dhoofay. Madaxweynaha wuxuu yidhi wax walbuu Axmed Rabi waanaga tanasulay ee 16-ka iyo 17-ka laysugu taga Baydhabo. Guddi buu soo dirsaday, wasiiradiisa ka tirsan yuu soo dirsaday. Baydhabo markii la yimid waa loo sii daayay. Wax allaale waxa aad rabtid ee adigu ku qanacsan tahay xal inoo keen baa layidhi. Waana laga heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyo Axmed Madoobe qaatay cadaadis dhinaca beesha caalamkii meelo badan oga yimid yaa wuxuu qaatay in ciidamada booliska AMISOM la geeyo Garbaharey.
Guddoomiyaha degmada Garbahareyna asaga uu soo magacaabo, guddiga doorashooyinka ee dhinaciisana ay meesha maamulka wadaan, dhaqaalaha reer garaysaa Garbaharey loogu talagalayna asaga si toosa loo sii maray. Dowladda waa sii daysay taas. Hadalkaadu dhegaysto. Waa laga heshiiyey. Marka waxaa laga heshiiyey qodobkii laysku mari lahaa ee Axmed Madoobe intuu Soomaali soo hor istaagay uu yidhi: "Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaaliyey, Puntland labada meelay doorashada ka dhacaysa waa loo sii daayey. Soomaaliyey, Galmudug labada meelood ee doorashada ka dhacayso waa loo sii daayey. Soomaaliyey, anigu maxaa la garaysaa liiga takooray maamulada kale?" Axmed baa yidhi hadalkaa. Markuu Soomaali u sheegayay, waxaa weye dad badan baa qalbadooda u yara taabtoo is yidhi: "Maxaa jiro?" Laakiin waa loo sii daayay, dowladda u sii daysay oo waxay tiri: "Okaro, okay, orod soco, maamulo oo hoos wad oo dalkan doorashaha ka dhacday horaa loo wado." Axmed Madoobe iyo Deni waa laga heshiiyey wixii la isku haystoo dhan, ilaa iyo magaranaysaayee Somaliland baarlamaanadeeda ay ku dheganaayeen waa laga heshiiyey. Madaxweynahayga wuxuu ugu baaqay inay shir isugu yimaadaan Muqdisho, inay shir u yimaadaan Muqdisho si loo dhammaystiro xanaftii jirtay, is afgaradkii Baydhabo ka dhacay si loo afjaro, inay Muqdisho yimaadaan iyo madaxweynahayga ku martiqaaday. Wixii dhacay Soomaali way og tahay. Dhegaysi waryaa, dalkanana iskale, dalkan wiilal baa u soo kacay 4 sano, 5 sano hadda ka hor. Wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo dalkeeda sidaa ugu dhiiranaysa jeceelkiisa iyo dalkeeda dalkooda hagaago sidaa ugu dhiiranaysa ma jirin. BBC iyo Voice of America iyo laba TV oo reere leeyihiin yaan dhegaysanayn. Kaasaa looma dhanna iyo wax niyadday qalbigana xanuujinayo oo dalka inuu asaga ka yahay American iyo Ingiriisu ka yahay camal buu dalkiisii oga hadlay. Dalka annagaa leh, annagaa iska leh, dalkan Soomaali baa leh. Madaxweynahayga Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninka ugu dulqaadka badnaa ee Soomaaliya soo maruu ahaa, wuuna guulaysanayaa. Wuxuu ka guulaysanayaa cadowga shisheeye kalkaalka. Dhegayso, madaxweynahayga markuu yidhi: "War walaalayaalow, kaalaya, kaalaya, Muqdisho iigu imaada, wixii aad tabanayseen ayaan dhammaystiraynaa, wixii aad tabanayseen ayaan dhammaystiraynaa." Dhegayso, sirdoonka Kenyana dalkaygu saa ugu dhex jira, jabhadu igu soo hubenaya waa sirdoonka Kenya iyo dowladda Kenya, sirdoonkeeda iyo ciidankeeda dalkaygay saa ugu dhex jirtay oo waxay igu soo hubeynaysay, magaraysaa, jabhado iyo magaraysaa caada qaatayaal iyo sidaa igu soo hubeynayso. Laakiin dalka dowlad ayaa ka dhalatay. Fahad Yaasiin, maasha Allah, laandheere laandheere dhalay oo Soomaali ah oo siyaasadda Soomaaliya, ma garanaysaa, wax weyn ka bedelay. Waa kugu faannaa, Fahdow, inaadeero bacaada waa kugu faannaa oo waa kugu faannaa. Haddaanu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkooda jecel, waan kugu faannaa, waan kugu faannaa. Soomaali waad ka farxayso. Dhegayso, halkaa markay marayso madaxweynehigii uu invitation u diray ee Muqdisho imaadu yidhi, dhegeysta, sirdoonka Kenya jabhada igu hubeynaya. Maxaa dhacay marka? Sirdoonkayga dalka Soomaaliya ee hadda joogo waa ka duwan yahay Sambalooshe, waa ka duwan yahay raggii faraha badnaa een iswada garanayno ee xilka soo qabtay. Idaacadahay taagnaa jireen asagoo sirdoonka Soomaaliya taliyo ka ah oo la rabo inuu muqaadaraadka ka shaqeeyo oo la rabo dal iyo dibadba, ma garanaysaay, inuu dowladannada wixii ku soo socdo uu kala ka hortago iyo idaacadda taagnaa. Yuu dhaaranay gabar Soomaaliya, yuu dhaaranay wiil Soomaaliya, yuu dhaaranay qabiil Soomaaliya. Anigoo reer hebele oo taliyihii sirdoonka baq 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 baq, reerka waan bursanaynaa, naqnaqda ku jira. Taas way bedelantay. Dalka dowlad buu leeyahay. Sirdoonkayga miyaad aragtay weligaas oo idaacad taagan, Mudane Fahad Yaasin oo idaacad taagan oo ka hadlaya ama codkiisa Soomaaliyay miyaad maqasheen? No. Dalka dowlad ayaa timid, wuu shaqaynayaa dalkanaga, hor buu u soconayaa dalkanaga. Dhegayso, sirdoonkayga Soomaaliya wuxuu fashilinaya sirdoonka Kenya. Jabhada ay igu soo hubeenayeen ay dhaqaalaha iyo magaranaysaayee rasaasta iyo hubka ay soo siinayeen yuu sirdoonkayga Soomaaliya kala furfurayay. Cadowgii Soomaaliyeed ee damacsanaa ee nimankan soo diray yaa la kala furfurayay, sidaa bool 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 loo furayay. Listen, listen carefully. 23-kii February markuu madaxweynahayga warqadaha faraha ba iska soo saarayay, 23-kii February, Axmed Madoobe iyo Deni joint statement bay soo daayeen Soomaaliya. Joint statement ayay soo daayeen. Muxuu leeyahay marka? Dhegeyso, press release ayay soo daayeen. Waxay wax tusayeen nimankii gaalada ahaa ee Kenyaanka ahaa, sirdoonkoodii iyo Kenya dowladdeedii ayay wax dareensiinayeen. Laakiin sirdoonkayga shaqo wada, shaqo wada. Cabdirashiid Janan gacan ku dhiigle oo jabhadda, magaranaysaay, ay soo dirtay Kenyaanka soo dirayso yaa kala furfurayay oo ku maqnaa. Markay Kenya waxyaabaha ka war heshana waxaa la adeegsaday Axmed Madoobe iyo Deni. Dhegeysta dalkan.
Warqad bay soo saareen 23-kii February iyo warqad soo saaray ninka la yidhahda Dani. Dalkan hor buu socda, dalkan cirkuu marayaa. Waxaan hiigsanaynaa inay wiilashannada yaryarka ah ee hadda iskuul ku jiro inay dayax gacmeedka Raashiya Ameerika uga hormaraan baan rajaynaynaa, insha Allah. Hadduu Ilaahay waa lood calooshiisu shaqaysto, nin ciidankayga liidayo, nin dalkayga horumarkiisa liidayo, waxaasoo dhan waa laga hortegaya. Waxaan rabaa inaa evidence yada tuso, xaqiiq dhab eh inaa idin tusaan rabaa. Waan ku noqonayaa Muqdisho iyo xaaladda maanta meeshay marayso. Dhegayso, 23-kii February markay dowladda Kenya ka war heshay sirdoonkayga Soomaaliya inuu shaqaynayo, markay ka war heshay sirdoonka Soomaaliya inaan la qaban karin, markay ka war heshay sirdoonka Soomaaliya inuu tababaran yahay, markay ka war heshay Kenya Soomaaliya inay muqaadaraadka kaga horrayso oo ma garanaysaa sirdoonka ay kaga horrayso oo ay Soomaaliya hadda quursan karin, iyo Axmed Madoobe iyo Dani waxaa weeye telefono loo diray. Dhegaysta, waxbaa idin tusaya. 23-kii February iyo warqaddan uu soo saaray ninka la yidhahda Dani, aragtida dowladda Puntland ee xaaladda doorashooyinka Soomaaliya. Hadalkaadu dhegeyso, warbixintoo dhan akhrin maayo. Laba qodobka sirdoonkayga quseeyo yaan idiin sheegayaa ee Kenya soo dalabtay. Waxay soo saareen ilaa iyo sideed qodob bay dowladda maamul goboleedka Puntland iyo Dani soo saareen. Axmed Madoobe iyo asaga joint press statement isla saareen. Qodobka labaad, warqadda ay soo saareen 23-kii February 2021, qodobka labaad sideedda qodob ay soo saareen waa qodobka ugu muhiimsanaa ee muwaadin walba la rabo inuu fahmo inay raggan cadowga la shaqeeyaan, inay raggan shisheeyaha la shaqeeyaan, inuu fahmo laga rabo. Maalinta warqadda soo bixisay dad badan muhiimad may siin, dad badan attention may siin. Dhegaysta qodobka labaad: maadaama ciidanka amniga qaranka ay ka qayb qaateen falalkii qalalaasaha watay ee Muqdisho ka dhacay 19-kii February, waa in xilka laga qaadaa taliyaha ciidamada militariga, waa Jenaraal Odowaa, oo nin firfircoon oo ma garanaysaaye Kenya iyo cadow iyo Al-Shabaab maanta ay dhibsadeen. Taliyaha ciidamada booliska, taliyaha agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka, dhegeysta, waa Jenaraal Odowaa oy Al-Shabaab iyo Kenyaan ay dhibsadeen. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya, mudane Fahad Yaasiin, waa ninka sirdoonka Kenya arrimaha cadowtinimada leh ay noo maleegayeen ninka soo fashilay weeye ee Cabdirashiid Janan Muqdisho ka soo dejiyo. Waxay yidhahdeen agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka lana magacaabaa mas-uuliyiin lagu kalsoonaan karo, laguna soo xulay hab wada tashi ah si loo hubiyo hufnaanta iyo dhexdhexaadnimada doorashooyinka. Waa in ciidanka qaranka ku ekaadaan keliya waajibaadkooda ah sugidda amniga, lagana dhex saaro howlaha siyaasadda iyo doorashada si loo soo celiyo. Fiiri, 23-kii February warqadda soo saaray. Ummadda Soomaaliyeed way hilmaamayaan wixii shalay soo dhacay, hor baa looga soconaya. Warqadda marka uu soo saaraya waa 23-kii February, Dani iyo Axmed Madow soo saarayaan, ay odhanayaan taliyaha ciidanka sirdoonka Soomaaliya xilka ha laga qaado, taliyaha militariga Soomaaliya xilka ha laga qaado, taliyaha booliska Soomaaliya xilka ha laga qaado ay leeyihiin. Hadalkaadu dhegeyso. Sababtoo Kenya waxay ka war heshay, dowladda Kenya waxay ka war heshay in jabhadihii ay u soo hubeenaysay in sidaa boolbool loo kala furayo oo la kala daadinayo, in la boolbool loo kala furayo oo la kala daadinayo yay ka war heshay Kenya. Kenya Axmed Madoobay wacday, Dani bay wacday, waxay ku tiri si deg dege dooda ku soo darsada, dooda siyaasadeed waxaad ka dhigtaan taliyaha sirdoonka Soomaaliya xilkaa laga qaada. Xaggeed ku aragteen waddamada caalamka rag siyaasiyiin oo dhahay taliyaha sirdoonka xilkaa laga qaada? Xaggeed ku aragteen adduunyadan? Xaggeed ku aragteen rag siyaasiyiine oo odhanayo taliyihii dhannaa ee dalka Soomaaliya sirdoonkiisii dhahaya xilkaa laga qaado, haddii kale miis ma soo fariisanayo? Kenya ka dambaysa arrinta ayada, laakiin dhegay jalaq, dhegay jalaq looma siin, lama dhegaysan, lana dhegaysan maayo. Dhegayso marka, waan ku dheeraadaan u malaynaya arrintan, laakiin halkaasaan kaga tegayaa. Axmed Madoobe iyo Deni way soo jiitameen, waa soo socdeen, waa soo dheereeyeen. Maanta meeshay taagantaan idiin sheegaya. Marka madaxweynehayga waa nin dulqaad badan, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ummadda Soomaaliyeed ayaa ku garab taagan oo libaaxiye.
Oo xiniyaha intaa la wada egyahay oo gaal iyo gaal kalkaaloo dhanba saa u dardarayso, oo la yidhaahdo nabad iyo nolol, qadiyadooda ay tahay nabad iyo nolol, qabiilkooda uu yahay nabad iyo nolol, yaa saa ku garabtaan. Madaxweynehga dulqaad buu muujiyey. Every morning, every morning, raggii yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuma kalsooni, raggii gaalada safiirada ah guryahay degan yihiin ay martida ku yihiin u hoyday. Madaxweynehgii suu nabad u helo, every morning buu u kalaayay, subax kasta, aroor kasta u kalaayay, baabuur intuu qaato yuu tagay: "Kaalee walaalayaalow, war gaal inaga daaya, war cadow ha inoo dhiibina, war sharaftannada ilaaliya, war qabkanaga kor aadiya, kaalee ila fariista. Diida haddaa rabtaan, waxaad aniga iga rabtaan xataa diida, aniga i diida haddaa rabtaan, laakiin rag walaala ah oo Soomaali ah yaa is hor fariistay ee hor fariista." Maya, ma dhicin. Dalkan qabiil loo afduubi maayo. Listen Axmed Madoobe, listen Dani, Soomaali ayaa idinka badan. Hawiye iyo Daarood iyo magaranaysaayee Dir iyo Raxaween maanta waa heshiis. Labada nin ee isku reerka ah ee gaalada isu dhiibay ee gaalada dhex fadhiyo, Axmedoobe iyo Dani, waa laba nin oo kablax weeyaan. Waxay rabaanna waa laogyahay, dalka inay gaalo hoosgeeyaan oo ay burburiyaan, ay ra'iisul wasaarihiya ku gorgorto waa lisa ogyahay, adeer, waa lisa socdaa. Ra'iisul wasaarenimo yay ku gorgortamayaan. Dani baa weliba ra'iisul wasaaraha rabo inuu qaato oo Muqdisho dib ugu soo dhaco. Ciyaar Xamar weeye isaga bogta, laakiin dalkan dowlad baa ka dhalatay. Waa laga soo gudbay waagay AMISOM iyo beesha caalamka kuwa loo yaqaano ee maanta Twitterka iyo beelaha ku babooteenaya. Waa laga soo gudbay waqtigay oran jireen: "Hebelow, ciidankan kaa qaadanaya, hebelow, ma garanaysaa ee staafka iyo ilaaladan kaa qaadanaya." Waa laga soo gudbay. Ciidan qaran baa dhismay, tiradiisa laguu sheegi maayo. Harmacad baa joogo, Danab baa joogo, waad ka dhawaaqaysaan. Kala dirad lela kala diri maayo, way sii kor bay aadaya. Waad arkaysaa Gaalkacyo, Goldogob iyo Soomaaliya goboladeeda kala duwan in hadda nin walba oo Soomaaliya iyo gabar walba oo Soomaaliya inay dalkeeda u shaqayso inay ka go'anta. Waad aragteen maalintiiba 3000, 4000, 5000 oo dhalinyaro Soomaaliyeeda ayaa isa soo dhiibaya, soo rabta inay isqorto. Laga gudub waqtiga ee AMISOM la isku cabsiin jiray, la oran jiray AMISOM ilaaladeedaan kaa qaadanaynaa. Laga soo gudub. Idinkaa qiray, idinkaa dareensan. Soomaali inta nabadda jecel way dareensan tahay. AMISOM xeryaha ee gaalada ilaalisaa. Soomaaliya inteeda kale iyo caasimadda Soomaaliya waxaad qirteen oo Soomaali u qirteen ood beesha caalamka u qirteen inaan yeeshay ciidan tayo leh, inaan yeeshay boolis, inaan yeeshay military yaad caalamka u qirteen. Farmaajona kuwaasuu ku faanayaa, Duqbilowna kuwaasuu ku faanayaa. Nabad iyo Nolol iyo dhallinyarada iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha wadaniyiintana taasay ku faanayaan. Dhegeyso marka, Axmed Madoobe iyo Dani laba nin oo isku reer wey. Soomaali o dhanna way ogtay, waana loo jeedaa. Inta ay ka qarsoon tahayna anaa hadda caawa u ifinayo, inay fahmaan baan rabaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maamulada dalka Soomaaliya majoritigiisu waa garab taagay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baarlamaanka Soomaaliyeed oo qabiil walba leh majoritigiisu waa garab taagay. Madaxweynahayga Dhuusamareeb ilaa iyo magaraysaa Baydhabo ilaa iyo magaraysaa Xalane oo 4 maaline yuu fadhiyey. Soomaali ka aqligala ee qabyaaladda aaminsan ee ka guulaysanaya, kaas ee aqli laciifka ah kaa keliya yaana xaqiiqda fahmayn. Xaqiiqda ogow marka maanta, maadaama beesha caalamka safiiradeeda waa la wada burinayaa, ogow dalkan inuu madax bannaan yahay. Wallahi baysan dalkayga safartigiisa aysan ku khaldami karin. Wallahi bay madax bannaanida Soomaaliya aysan ku khaldami karin. Miyihii ku meel gaar, miyihii ku meel gaar. Saaxiib baan leeyahay, Turki baa saaxiibkay, waddamo badanoo caalamkan awood leh yaa saaxiibkay. Ka maanta i garab istaago ee Soomaaliya inay madax bannaan tahay garab istaago, kaasaa walaalkay noqonayo. Laakiin safiir yar oo dal soo dirsaday oo magaranaysaa yanyaanyo oo bahdilan ayar waxaa loogu talagalay warqadda waddankiisa ay soo dirto inuu u geeyo, magaranaysaa, wasiir dowlaha arrimaha gudaha dalkayga ama arrimaha dibadda dalkayga inuu u geeya loogu talagalay, inuu doorashadayda soo farageliyo. Soomaaliya oo damiir malihi, malihi, damiir malihi. Waryaa, Maraykan muxuu ka doodaya 1 sano, 3 sano, 4 sano muxuu ka doodayay? Raashiyaa soo farageliyey doorashadayda. Waxay ilaashanayeen madax bannaanidooda, waxay shacabkooda, dadkooda darashinay inaan doorashadooda la soo faragelin karin, ay tahay arrin ayaga u taallo, ama ha lagu shubto ama yaan lagu shuban. Laakiin Axmed Madoobe iyo Dani waa kuwa gaalada ay hoosgelaya, qarsan maayaan. Laakiin dad baa qabyaalad iyo qurun ku taageerayo leh u sabcinaya, waa reerkanaga ciidanada ku hay. Way ka guulaysanaya, waa laga guulaysanaya, uu ka guulaysanaya Farmaajo. Dhegeys marka, caawa hadda subaxnimada markuu soo waagu baryo Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya majoritigiisu fariisanaya. Intaa aan ka soo sheekeeyey oo dhan yay og yihiin, maadaama meel loo socdo aysan jirin, maadaama meel loo dhaqaaqayo aysan jirin, labadaa ninna ee laba ninoo hal qabiile ay yihiin, Soomaaliyana ay ka badan tahay, waa la fariisanayaa madaxweynaha.
Waxaa awoodda dib loogu celinaya golaha shacabkaa dib loogu celinaya. Waxaa laga gaarayaa go'aan masiiri ah. Aniga ku dhihi maayo waa lagu darsanaya, sababtoo ah baarlamaanka ma oran, madaxweynahaygana ma oran waa lagu darsanaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa oo aan kuu sheegayaa, cadow kalkaalow, oon ku dareensiinayaa, cadow kalkaalow, inuu madaxweynahaygii dulqaatay, dareen soomaalinimo muujiyey, gaal inuu u hoos fadhiisto oo u foorarsadana uu diiday, oo wiilashaa Soomaaliyeed ee gaala raaca noqday ee qabyaaladda aaminsan inuu 4 maalin asagoo madaxweynihii dalka u safraya subax walba, oy diideen inay u yimaadaan, oy diideen inay u yimaadaan. Golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya yaa awoodda dib loogu celinaya. Go'aan bay gaarayaan. Waxay awoodda dib ugu soo celinayaan aniga iyo adiga inaan dooranno shakhsiga aan rabno, inaan u codayno dowladda aan rabno, waxa ay magaranaysaa inoo sheegto iyo waxqabadkan waa idiin qabanayaa tirahdo, inaan ku qiimeyno, ku dooranno yay baarlamaanka Soomaaliya go'aan ka gaarayaan. Hadalka aad u dhegeyso, hadalka asaga aad u dhegeyso, Soomaaliya. Ugu dambeyntii, mudane Fahad Yaasiin, Soomaali waa kugu faantaa, Soomaali waad ka farxaysa, Soomaali guusha aad u soo hoyisay, Soomaali guusha aad u keentay, walle iyo bille taariikhda 100-ka sano ee soo socoto Fahad Yaasiino waa lagu xusi. Sirdoonka Kenya waad ka guulaysatay, yaanyagan u shaqeeyana waa la soo afjaraya. Intan yare shilimaadka siyaane meesha dhex ordena waa la soo afjaraya, insha Allah hadduu Ilaahay. Dalka ciidan buu leeyahay, dalka dowlad buu leeyahay, dalka baarlamaan buu leeyahay. Laba nin oo isku reer ah oo hal qabiila ka soo jeedo dalkan u afduubnaan maayo, u afduubnaan maayo. Laba nin oo hal reere ka soo jeedo waa laga gudbayaa. 4 maalin madaxweynaga muu dulqaadanayay? Meel ma u fadhiyey? Yes. Ma u imaan waayeen? No, waa diideen u yimaadaan. Waxay yidhahdaan ku imaan maana, gaaladaan aadaynaa, gaalkaan noo yimaad. Safiir dalkan sharaf buu ku joogayaa. Safiirkan sharaf ku joogi waayo dalkayga Soomaaliya, airportsada xiraan leh. Dowladda Soomaaliya waa la yaqaanaa. Raashiya oo Midoogii Sofiyeed hogaaminayso, powerka adduunyada, powerada waaweynaa, yaa 24 hour anoo wiil Soomaaliyeeda ku iri "Get the hell out of here, ka bax dalkan, soo bax." 24 hour ayaad haysataan. Raasha iyo kuubanaasho weyn ka dhaqaaqan kunni dalka, waana ka dhaqaaqeen. Macdallaahi, safiir yar ee iska bahdila safiire waan xirxirayaa. Intaan xirtaan, magaraysaa, xasaanad diblomaasiyadda ka qaadnaan, jeelkooda arunan haddaan rabna, hadduu diidin uu magaraysaa hadalka sii badiyo. Awoodda Soomaaliya way soo noqotay, hooyo. Awoodda Soomaaliya waa soo noqotay, aabba. Soomaaliyana waa guulaysatay, Soomaaliya waa guulaysatay. Kii ka naxayow sakiinlaq. Farmaajona dulqaad badan iyo soomaalinimo badan iyo magaranaysaa wanaag badan waa muujiyey, laakiin kuwa gaalada u orday yaa wanaaggii garan waayey. Inay gaal hoos galaan oy gaalada ka hoos qaraabtaan ayay bilaabeen. Soomaaliya waa guulaysanaysaa. Waxaan idin leeyahay, baarlamaanka caaw saaka fadhiisanaya, insha Allah dilana waa la doodaya. COVID-19 ayaa laga doodaya, shaqadoodana qabsanaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.